Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim dhammaan ummadda Islaamka, ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii Garo Shakhsigan oo maanta markaasi uu inoogu marti yahay Maxamed Saacid, Master Nine. Oo Master Nine, soo dhawo, Ramadaan kariim.
Waa dhowahay, the one and only Cusmaan Hosow, the legend, oo ku salaamaya abti. Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr.
Ramadaan mubaarak abti, mar kale waxaan ku leenahay soo dhawo. Waxa waaye dadka kale su-aalaha ama dhinacyada aan ka weydiinayo oo kale aan qish ka siinayo, laakiin adiga waxa waaye inaan ku bursadaan rabaa, ma fahantee?
Waa dareemi karaa, laakiin calafkaaga cunaysa insha Allah.
Okay, meesha waxaan kugu hayaa shan su-aalood. Shantaasi qof, shantaas su-aaloodna waxa waaye shan qof oo aan rabo inaan ku weydiiyo oo aad noo sheegto shan tilmaan maaragtay qofkiiba aad haystaa markaasi inaad iga weydiiso. Halkii qof aad garataana waxaa dul saaran abaalmarin yar oo $5 ah oo aan ugu talagalnay markaasi inaan ka dhigno sadaqo. Hadduu qofka ogolaado maaragtay de markaa waad ogoshahay, soo maahan?
Aad iyo aad.
Afkaa lagu sii gelinaya.
Aad iyo aad.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, soo dhawo abti Maxamed Saacid mar kale. Su-aasha ugu horeyso waan ku bilaabi karnaa, soo maahan? Diyaaraa tahay?
Aad iyo aad.
Qofka rag ama dumar wuxuu yahay anigaa kuusii sheegayo. Hal su-aala maaragtay meeshaas kaaga badbaadayso, laakiin shan kale ayaad haysataa. Marka qofka ugu horeeya ku soco, waa nin.
Okay, qofkan xaguu kaga nool yahay horta qaaradaha adduunka?
Wallaahi niyahow, Soomaaliya u malaynaa, Soomaaliya inuu ku nool yahay u malaynaa.
Okay, qofkan ma shaksi fanaan ahaa mise shaksi siyaasi ah mise shaksi youtuber ah?
Siyaasi, siyaasi, siyaasi.
Siyaasi. Okay, shaksigan i hor yaalla weli ma u tartamay madaxtinimada Soomaaliya?
Madaxtinimada Soomaaliya, madaxtinimada Soomaaliya maya, ma u tartaminaan u maleynaa, laakiin waa siyaasi weyn oo xil weyn qabta waay.
Okay, laakiin dowladihii Soomaaliya soo maray mise hadda dowladda jirtaba xil uu kasoo qabto, soomaa?
Ha, xil wuu kasoo qabtay, weliba xil aada u weyn.
Okay, haddana siyaasigaas wuxuu ku jiraa siyaasiyiinta ugu cadcad ee xilka madaxtinimo u tartamayo.
Uma malaynayo inuu isa soo sharaxay, uma malaynayo inuu isa soo sharaxay, laakiin waa siyaasi weyn.
Okay, haddii sidaa ay tahay waxaan umalaynaa
Xoogaa yara hal xabaa kuu khafiifiyey, maaragtay, hal xabaa kuu khafiifiyey, su-aashii saddexaad kuu raaciyey. Marka hadda sidaas hal su-aala kugu dhiman, haye.
Oo markaan haddii aan markaan sheego waa iga dhamaad su-aasha.
Way kaa dhan tahay, ha.
Okay, siyaasigaas wuxuu noqon karaa Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid.
Maya abti, waxa waaye waa la weyde.
Ay.
Waa la weyday, waxa waaye Professor Jawaari.
Bisiminka meel foga iga soo gashee. Wallahi ma filinayn Professor Jawaari, niidiya xitaa kusoo dhicin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur igu dhowaa.
Aad iyo aad ciyaar.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur markaa tirina hadda iskuma sharaxin. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa ka wareegtay, ilaa hadda u sharaxan yahay asaga.
Ha, marka waxa waaye waa Professor Jawaari uu ahaa. Waa mahadsantahay. Su-aashii koowaad waxa waaye waad ag martay abti. Su-aasha labaad aan u gudbaynaa, waa nin, haye, ku soco.
Okay, asagana ma siyaasiya, ma fanaana, mise waa youtuber?
Wariye, wariye waaye, wariye.
Okay.
Kula booda markaan.
Okay, waryahan xaguu ku nool yahay?
Wuxuu ku nool yahay Yurub.
Okay, Yurub.
Yurub macalaa Ingiriiska lagu daray waaya, waayo qaarad ahaan uma kala saareyno. Shuceeba ayaan dhexdaas afku ii gelshay, maaragtay, de waa geographical xitaa waan go-nay camal oo idha.
Okay. Waryahan hadda ma TV u shaqeeyaa mise waa wariyaasha madax bannaan hadeertaan?
TV uu shaqeeyaa.
Okay, waryahan wariye family lamaya mise waa wariye iska caadi ah oo normal ah, iska bulo ah?
Ani familkiisa ma arkin, laakiin family inuu leeyahay aan 100% aan ku qiyaasayaa miinu dhow, waayo waa weriye weyn.
Okay.
Hal su-aala ku harta.
Wariyahan UK ama Europe waxaa waaye Cagta Xaaji.
Waa ware, wallaahi waad keentay, waa cajiib.
Ma sheegay?
Cagmadhige waad keentay. Wow, isma leh.
Abti, marka hore May, marka hore Cabdixafiida aadi rabay, waxaan isdhahaa bal Cagta Xaaji aad.
Isma leh inuu keenayo. Haddana ma madax banaano, TV uu u shaqeeyaa ayaan ku dhahay. Laakiin saasay tahayna isma leheen.
Waa wareey.
Okay, and abti, dhanka sadaqada waxaa kuu gashay $5. Su-aashii labaad waa ka jawaabtay. Haye abti, su-aashii saddexaad ku soco.
Okay.
Waa qof dumar ah.
Xaggee kaga nooshahay qaaradaha adduunka?
Waxay kaga nooshahay US ama Canada, labadaasna waa israacinaa.
Okay, qoftan dumarka ah ma fanaanba ma siyaasiyadba?
YouTuber.
Ma youtuberad?
Saasay caan ku tahay.
Youtuberada caan ku tahay. Okay, qoftan gabadhan youtuberada ah ma gabar xaas ahaa mise waa gabar madax bannaan hadda?
Hadda waa xaas.
Okay.
Laba su-aalaa ku harta.
Waa xaas, okay. Ilaahay hadduusan gadacgadacad ku ridin, gabadhan ma qof caruur lahaa mise waa qof aan caruur lahayn laakiin xaas ah?
Caruur ma lahan, laakiin waa xaas.
Su-aasheeda ugu dambeysaan haystaa, soo maaha jawaabta?
Hey hey.
Gabadhani waxay ku nooshahay Mareykanka, magaceeduna waa Nimco.
Hal su-aalaa kuu dhiman, waan kuusii sheegaa weliba. Ku celin ma lihid haddii Su-aalaha kaa dhammaadaan, laakiin qofka asoona su-aalaha ka dhammaan hadduu magaca ku dhawaaqo waan sii xusuusiyaa in su-aal ay u dhiman tahay.
Su-aal ma isii hartay? Okay, waa
Hal wax ku darso, yacni marka qofka meesh intee ku nooshahay marka la yidhaahdo, qofka bayskiisa meeshuu ku baysgaraysan yahay un baan kaga hadlaynaa, laakiin qof ayaa waxaa laga yaabaa de inuu ku baysgaraysan yahay meel, isagoo meel kalena markaasi joogo ama u badan ama meel kale tegi karo, waxyaaba noocaas ah. Marka taas ayadana u fiirso haddaan kuusii qisho.
Marka abta, aniga weli waxaan kusii adkeysanayaa oo aan jawaabteeda labaad ka dhiganaya Nimca Joker.
Su-aal ayaa kuusii dhiman weli. Haddii aad ka maarantid oo Nimca Joker aad dhehaysid kusoo gebgabaysanaysid, waan reveal garaynaynaa.
Okay, hadda laakiin waa xaas, soo maa?
Hadda waxaasaa.
Wallaahi abti, su-aashan waa isdhiibay aniga. Waa isdhiibay.
Okay, waa isdhiibtay soomaan? Xitaa su-aal kale ma weydiinaysid?
May, waa isdhiibay, waa isdhiibay.
Okay, su-aashii saddexaad, Maxamed Saacid Master Nine wuu isdhiibay, qoftana wuu garan waayey. Waxa waaye Kenyada Madow.
Ah, yaa Rabbi.
Waan kuu qishay, xitaa waxaan ku dhahay qofka meeshaasuu ku baysgaraysan yahay ama deegaankiisa uu yahay aa laga wadaa, laakiin meel kale wuu tategi karaa ayaan ku dhahay, xitaa waan kuusii qishay.
Wallaahi niyaddeeda ma kusoo dhicin, xitaa laba qofaa niyaddeeda kusoo dhacday, Nimca Joker iyo gabadha yaroo Sumayo.
Ah, may, okay.
Waa nin, ku soco.
Okay, ninkan xaguu kaga nool yahay qaaradaha adduunka?
Dalku ku nool yahay Soomaaliya. Dalka kale ma baxsano.
Ha, Soomaaliya.
Dalka waxa waaye dhinacyadiisa dhan, adig meel walba Soomaaliya ay degto, dalka aan leena.
Okay, ma fanaana, ma siyaasiya, mise waa youtuber?
Majaajiliste.
Wow, maxaasuu leeyahay iyo reer mise waa qof iska single ah?
Qof reer uu leeyahay ninkan. Waxa waaye reer la-aan ma noqon kara ilata, mase hube, laakiin waa nin weyn oo ninkan oo waa legend waaye, weliba waa kuusii qashaa.
Wow. Okay, ma majaajiliiste kasoo muuqda TV-yada badanaa mise waa majaajiliiste YouTuberada kasoo muuqda?
Wuxuu kasoo muuqdaa TV-yada uu marka hore kasoo muuqday, haddana xitaa youtuberada uu kasoo muuqdaa, laakiin TV-yada uu marka hore uu kasoo muuqday.
Okay, da'diisa ma u dhexeysaa 40 ilaa 45?
Da'diisa waxaan dhahnaa 30 muu ka weyn yahay mise uu ka yaryahay? 30 uu ka weyn yahay, si fiican uu uga weyn yahay 30.
Okay. Maxaa meeqaa ii hartay hadda? Laba ii hartay, soo ma?
Eberaa ku hare.
Marka waxaa ii hara oo kaliya inaan sheego magaciisa.
Dalka inuu ku nool yahay, dalka inuu ku nool yahay, majaajilisti yahay, reer uu leeyahay, TV-yada uu kasoo muuqday, muxuu ahaay adiga lagu daray inuu 30 ka weyn yahay. Aye.
Marka halaa ii hartay, soo ma? Hadda tii magaciisa ku sheegi lahaa.
Maya. Haa, waa sheegaysaa, magaciisa la sheegay bis.
Magaciisa waa The Legend Ajakis.
Maya, waa la weeda abti. Ajakis horaan ugu soo qaadanay barnaamijkan. Qof aan mar kusoo qaadanayna mar labaad kuma soo celinayno. Maaragtay Ajakis waan salaameynaa, horaan usoo qaadanay. Qofkan wuxuu noqonayaa qof oo u malaynayo kugu soo dhacayba inuu yahay, wuxuu noqonayaa nin culus, Master Soran.
Olol Soran.
Ah.
Wallaahi meelaana filnina ila gelaysaa.
Waan kuu sheegay, si fiican isku ballaari. Marka dalka la dhaho baashu way adag tahay. Marka dalka la dhaho waxa waa inaad fiirisaa dhanka oo maaragtay waqooyi, koonfur, bari, maaragtay galbeed, dhinac walba inaad fiirisid waay ya.
Laakiin wallahi abti, ma moodaa su-aalaha ani inaad iisoo tashataba igu adkeynaysid, meelan ka filnina iga soo qabanaysaay.
Okay, tanaa isleeyahay waa sheegi doontaa oo ah su-aashii ugu dambeysay. Abti, waa mahadsan tahay. Maxamed Saacid Masarnaan, afar su-aalaan ku weydiinay, halaad garatay, muxuu ahaaye ii sheeg adiga, saddexaad garan weyday.
Adaa mudan.
Hadda weli waxaa dhanka sadaqada ku jirto $5. Waan rajeynayaa inaad midaan garato. Waad ku socon kartaa. Qofkani waa qof dumar ah. Haye.
Okay, ma gabadhan dumarka ah xaggee ku nooshahay marka hore? Wadankee ku nooshahay?
Waxay ku nooshahay dalka, haye, Soomaaliya.
Okay, dalkii Soomaaliya ku nooshahay. Ma youtuberad ba, ma fanaan ba, mise siyaasiyad?
Fanaanad waay, heesaa waay, fanaanad.
Okay, ma xaas ba mise waa qof single ah?
Xilligan la joogo inay single tahay u malaynaa. Xilligan single inay tahay u malaynayaa, ma hubo.
Okay, ma Caruur, ma caruuray leedahay mise?
Xilligan. Haa, waa hooyo. Haa, caruurteeda hal ama ka badan way noqon karaan, laakiin waa hooyo.
Okay, gabadhaani da'deeda 30-ka miyay ka weyn tahay mise way ka yar tahay?
30 inay ka yar tahay aan u malaynayaa. Maladeeda inay 30 ka yar tahay aan u malaynayaa.
Okay, hadda waxaa laga sugaa magaci, soo maa?
Haa, hey.
Okay, tani waa inaan 10 sadaqaystaa, waa qasab shanta kale inaan keenaa. Haddii kale nin baa xifaarta naga dhexeeyo shalay 10 shaqaystay saa u maleynayo. Marka waa inaan ninka dirsilaha meel iska saaraa kowdhe. Abti, gabadhani waa Najmo Nashaad.
Gabadhan waana ku Waa waray, wallahi inaan kuu qishaan rabay abti oon ku dhaho way heeso badan tahay, laakiin waa keentay, waa Najmo Nashaad.
Yes, aniga tobankayga waa shaqaysta wallahi.
Maasha Allah, waa shaqayst, waa shaqayst. Waxaan islahaa inaan ku idhaahdo gabadhan weliba waa heeso badan tahay inaan ku dhaho, taasaan kuusii raaciyo, laakiin waa sheegtay. Ambali abti, waxa waaye shantii su-aalood labaad garatay. Dhanka sadaqadana waxaa kuu martay markaasi $10. Haye, ugu dambeyn maxaan leedahay?
Runtii aad iyo aad horta abti kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee barnaamijkan iga soo qaybgelisay oo aad igu casuubtay. Waxaan kaloo salaamayaa walaalaha quruxda badan ee wiilasha iyo gabdhaha, aabe, eedo, adeer, kulli eena daawanaya ee barnaamijkan ku xiran oo channelkaagana ku xiran. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan kaloo leeyahay Ramadaan mubaarak. Abti, adigana waxaan ku leeyahay 100% waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, maasha Allah, abti waa mahadsantahay adigana. Aad iyo aad waxaan kaaga mahad celinaynaa inta barnaamijka aad nagala soo qayb qaadatay, adiga iyo familkaagii intaa jeceshahay dhammaan. Ramadaan kariim, nabad iyo caafimaad ku dhamaysta noloshiina insha Allah.
Insha Allah, wafi amaan illah.
Okay, qofkaas aad daawanaysaan wuxuu ahaa Maxamed Saacid Masternaan oo nagala qayb qaadanayay barnaamijkeenii Garo Shakhsigan. Adinkana waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Insha Allah inta muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabad ahaada.